Saaka waxaa sameynayaa, insha Allah, surprise. Hadhihin ilaahay kuma sama diiday afaara oo iska business ah because of wax badan ma sheegayda de inaa ogaatiin gudahayga maaha.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan oo channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelka.
Oo Soomaaliya, maasha Allah, dadka magaalada leh iska fahma. My own self yaa ah aniga. Ani waxaan aaminsanahay inaan ahay hooyo aad u fiican oo strong ah. Waxaan aaminsanahay inaan ahay gabar aad u karti badan. Okay, waxaan aaminsanahay inaan ahay qof aad u qalbi fiican oo qofka dhib haysta xitaa caawinayso. Haddii qofka dhib uusa haysan, that's not my business. Qof dhibaataysan markaa arka, aniga dhibkaa maroo kala maro. Yacni Nairobi waa iska adag tahay, guryaha inta badan lama helo. Aniga gurigu waxaa waaye xaaladaha waa iska xumaa jireen. Qof markaa arka gabara oo saloonkayga kale igu imaata ama xaaladaha ku jaban yihiin, waa ka xaliyaa. Sometimes waxaa ii imaado customer oo yacni markay wax walba loo sameeyo kale lacagta ka go'eyso oo gabdhuhu kaasheerka ayaga u haystaan arkaa, "Naaya bax, baa ku aaminay, orod ii keen haddaa hesho, haddaad helin iska bax." Wallaahi been kuma sheegay, saloonkayga one year uu furan yahay, customer aad ii jecel, xataa ima xayeysiiya haddaa aragteen, because I believe my own self. Se dadka ii barteen ise ii jecel yihiin. Maanta dhan saaloonka la xamaba saaraba iidii, been kuma sheegaa, meesheeda intay buuxsantay aa booking lasii samaysanayay. Ma fahanteen? Thank you. Meeshaan waxaa uga mahad celinaya gabar walba Soomaaliyeed oo aniga customer ii ah. Waa i taqaaniin, aniga customerkayga xitaa waa la sheekaystaa. Saaloonka markaa dhex joogo, naagaa caankaa qolla lagu qariyaa, balaaya balaaya iska dhigaan. War aniga customerkayga hadday tinta ka haleysta u shallayna, kabahana waa u xiraa. Markaasay si qalbiina wallahi ii jecel yihiin. Meelaha dadka caanka leeyihiin markaa tigtidoo kale, service marka laguu sameynaya dhagaha lagaa qaylina. May may may, anay friend nahay. Wax waalan iyo wax fiyooba customer ay ii yihiin ani. So waa idin jeclahay, waan idin mahadcelinayaa. Waxaana soo dhow sanad guuradii meeshaana markaa furanay. Waan kaa qaaday walaal salaanta, soo dhawow, aad u mahadsan tahay. Inta kale mid baa idiin sheegaya, aniga ilaa hadda waxaan iska dhaadhicin lahaa inaa caan ah. Nihow, aniga caannimada waxaan u aqaanaa markaa jidka marayo in jidka lay banneeyo. Weli ana caan ma noqon. Customerkaa weli tinta u hagaajinaya, nihow, customerkaa xalinayaa weli. Markaasaa ay leediin, "Rayaane caanaa tahay." Intaa caanka ah ayga waalina.
Kindly may I have your attention? Said Airlines to Mogadishu regrets to announce 30 minutes delay.
Guys, Live-ka kasii baxaya, okay.
Any inconvenience
Maanta mid baa idiin sheegayaa, Ilaahay horta isama geeyo, meel baan u socdaa. Meelna waxa waayey
late to their flight.
Idinkagama sii hormarayo, okay.
Any inconvenience caused is highly regrettable.
Yaa walaalkay iyo walaalahay iyo hooyaday iyo dadkaygii iyo businesskayga da Muqdisho u socdaa, insha Allah. Meel aad u jeclo, qalbiga ka jeclahay dee, ree Muqdisho waa idin jeclahay, been idin sheegayo. Waxaa u malaysaa inaa Maraykan gelayo, Maraykan. Wallaahi bilaa bajaajtii iyo baddii afaarahaasaa u xiiseeyo inaan ku noqdo one week kasoo shaqeeya gaysaa talo. Haddaan one week ka shaqeysa u ekaanaya, sideen u ekaanaya? One week badda ma ku noqdaa? One week malaay dabow ma galaa? Alla miskiinkoo Soomaaliya kaamarada ku qabto idinbaya. Sorry, live ku jira ima oga xataa adeer waday arag raalli ah. Wallaahi billah inaan kamarada kugu qabto mariba, gacanta igaga dhacda, mana kuu jeedin.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Qof baaba meeshaan u socdo oo saxa comment kusoo qora. Naa walaal, masixirey baa tahay, see ku ogaatay? Ilayn qofna uma sheegin anige. Bis waa aniga reer comment gacana idin taagay. Dadka qaar waxaan u malaynaya informationada dadka caanka inay sii ogyihiin. Yaa haa, ilaa hadda soonkii baa igu qufulaniyo boorsada. Reer Muqdisho mi soo dhaweynaysiin? Aniga mid baa idiin sheegay horta niyo, dadka marka ay arkaan waxay ii maleeyaan qof fiidiyoyaasha markay iga dhex arkaysin, yacni qof markay dadka aragto sheekeyn karto. No, airportka hadda ku dhex jiro dad badan inay fadhiyaan ma umaleysiin? Dad badan ma fadhiyaan marka, laakiin dad badan aan arko anxiety baan qabaa, waa cabsana aniga dhan, waa jarayna lugta ilaa madax. Yaa aroosyada markaa aadayna qalqala ma aragteen oo muuqaalo foolxumo badan iska soo duubo, saasaa u gariya jarrag. Dadka Soomaalidana ma iga jeesanayaan, anna inaan isku camiraa rabaa wax iska duubo. Markaan aroos imaado waa sii horumarsanaa, markaa show imaado aad aa ii fiirina, waxaa iga soo qabatiin qof aan ika siin saan ismaahiya. Haddaa xataa aa i fiirinaysiin xoogaa niidii dhisarayaan, see tahay, warisiimay maata iska kee dhaha. Marka xasla qofku kula hadlayaa moogta, okay waa, laakiin aniga sidaa khatar iigu malaysiin uma ihi wallaahi, too much. Waxaa isdhihi jira aroos dhigo oo iskala kici. Hal maalin ba anoo faraxsan aanan dad kale ogeyn aan ciyaara. Waa arooska walaasheeda iga yar, sidii adduunka u ciyaaray dadka meesha jooga maba ujeedinba, anaaba waxaa farxadda adduunkan dareemaya moogtaa. Marka kale laakiin farxad too much ma dareemayo, dadka iyo xaaladahooda eeg eegaya saas. Qof oo cabsanayo oo yaa qarax inaan wada camal aan u cabsanaa oo lii qabta askarta i qaba rabta camal. Jabraa Kenya usoo socday, soo dhaweey Jabra. Maalmahan quruxloowo ila noqdo waa wacalka ma soo dhaweynaya kaas oo isdagaalsanna anigaasi. Ayaanta lii furo kulaha rayaa ma la furin kontar, waxay soo wadaa container alaabta xayeysiis samaynaysaa kulaha. Alxamdulilah wallah. Cilaan maxaad u marsan weysay? Okay, aniga meesheeda cilaanaa lagu saaraa, maamine cilaamada la saaro indhaha kaa soo dhacay, laakiin aniga wiilwiila iska ah. Markaa soo baxaya xataa dadka barafuuno iyo diracyo iyo adduunya ay qaataan mogta, laba buuma meesha gashtaa. Alaabteyda privacyga adduunka waxaa ugu jeclaa waa baasaboorkeyga iyo moobeelka. Intaas daa soo qaato iska soo baxaa. Reere labis xatee miye ma aqaan ani. Mustaqbalka ilmahaygaaba ka fikiraa, aruurisaa ku jiraa. Way iska fiicnaa lahayd inaad is sharaxo, gabro waa ku fiicantaas guud cilaan saarato, laakiin no, way soo dhacaysa xatee marka lii qabo xatee masaare jira, I don't know. Laakiin inaa xarakada barto waa idin baryaa reer comment, libiska i bara. Aniga qaybtaasaa liigu kari laaya iyo decorationada guriga loo sameeyo. Guri markaa sameysanaya wallahi naaga Kenyaana lacag badan iga qaataan, kabacdi designka lii sameynaa. Hal maalin aan in khatar iska dhiga guriga decoration gareyna inta dhah qarashaa iga baxay, gurigina sidiisuu iisoo fiirinaya soo teestu eg waaba xanaaqabo. Xagee u socotaa? Maydin dhin miyaa meesha adduunka ugu jeclaa u socdaa? Xajka inaa u socda camal. Saaka waxaa sameynayaa insha Allah surprise. Hadhihin Ilaahay kuma diiday afaara oo iska business ah because of wax badan ma sheegayda. De inaa ogaatiin gudahayga maaha, de inaa ogaatiin gudahayga maaha, laakiin beenin ma sheegaya. Isdhiina jeceylkeeda u socotaa iyo waxaas. Yaa wallaahi aniga qofaa jeclaa ma jirto adduunkan, qof aan rabo ma lahan. Only I need money, only I need my dantayda, okay? Only I need Wax aniga oon faa'iido ka helayo, ninna faa'iido ma lahan. Universitygiisa hadaa kasoo qalan jibisay, jaamacad shahaadaa ka wataa, waxaas way ii shaqeyn lahadaa. Ilaa hadda meelaa shaqo uga doonto ma arkin. Safar salaam, Ilaahay samageeyo. Muusaa isku caateeyey ujeedin, wejigayga qurux noqda, yaanyuur yaroo dhimato le u ekaado. Cayilka iyo caatada, aniga waxaa ku qurux badanaa aaminsanaa caatada. Saydan la tahay caatada saan ku ah. Alla, wallaahi billah, sankayga xitaa waa soo baxay markaa cayilin. Aniga dhan dhugdhuga u ekaa. Hal faa'iida ku qaba markaa caatoobo. Markaa caatoobo faa'iida ku qaba waxaa waaye sanqaroor. Laakiin markaa cayilo, been idiin sheegaa, cunug yaroo bucbuc oo baby aan u ekaa. Hadda waa kanaa, goomankii ay soo noqonayo. Saan xalmaaya, saan xalmaaya inaan iscayiliyo waa markasta qurux leeyahay taa. Allah, thank you, waa idin jeclaa wallahi. Thank you. Dadka positiveka, dad waxaa jira aniga ahaan xatee qofka waa niyadda loo dhisaa mar walbo. Yeah, maxay kaa dhibay qofka hadduu horumar iska samaysanayo kale inaadan niyad jebinin, kale inaadan niyad jebinin. Allay qaada aa ka dhacda. Allah, laftu lafaa iga jaban. Mascuud Mira ah, haa, curadkaygii de waa curadkaygii, kaas ilmahaygu ka mid yahay. Mascuud Saciid Mire waa wiil walaalkee, waan iska jeclahay, laakiin uma socdo. Hadal cad maaho. Maxaan ka doonayaa? Ma xiriir baa naga dhexeeya? Midda kale, wiilkaa ii soo qoraysay meeqa sano jiraa? Ani meeqa sanaa jiraa? Hooyadiisaaba la ekaaye. Soomaalidu ma fiyo. Cidagale iyo Habar Jeclo dadka ugu jeclaaya waa ogtihiin de. Habar Jeclo waxay bara wiila saaxiibanahay oo ifka yacni dadku soo walaalo kuma noqdaan de, walaalo adduunkaan nahay de. Adduun jacayl haddaan ku dhaho waa jeclahay, it means ma ahan inuu jacaylka saxda ahaayoo da naga dhexeeyo. Qofka waxaa u jeclaan kartaa walaaltinimo. Soo wiilkaas waa jeclaa, ilmahayguna ka mid yahay. Okay. Anu horta ree comment waa idin jeclaa, moogtahay. Waxaa iska jeclaa laxaggaa ii samaysiin. Allah, Rayaan niman qurux badan bay keentaa. Rayaan waxa waaye la jimada, Rayaan nimanka la haada. Anu waxaasoo nina waa laygu nabay, laakiin they are not my type, wallahi xaqiiq. Video haddaa isla duubno, qofka waa inuu benefit iigu jirtaa. Without benefit ana waxba ma sameey. Hadda ku sheegayaa, qofka markaa wax isla duubayno waa inaan businesskayga xayeysiin u samaysanayo kale. Like that time married ma dhicin and maybe inuu dooqayga xitaa ahayn. So marka qof markaa muuqaal la duubo, isla marka idinka waxaa dhehaysin, "Waaw, Rayaan xariif ba heshe." Kii aan runta u shakeysanaya sokorta ku kacee. Markaas anaa hadda qof waa isdhiibgaraynaa, weli waxaa isdhiibgaraynaa qof madax ah oo Soomaaliya, maasha Allah. Dadka magaalada leh iska fahma. Dadka magaalada leh u shidan tahay waa nooc ceeslaa landheeraa magaalada xira fura. Allah la alla ba'aye, aniga haddaa ogaa lahay nasiibkayga inuu saas u wacan yahay, furiinka oo mar hore furiinka ugu fiicnaa sanadkaan way soo maray. Wallaahi furiinka ugu fiicnaa sanadkaan way soo maray. Fursaddii adduunkaaban helay waa nin qurux badan oo lajin oo haliyeeye oo furunta aada. Allah alla, maxaa gabdho badan oo TikTok joogo. Alla maxa horta mid baa idin sheegaya, Haddaa ogaan laheedeen maanta aniga qof private ah iska ahay, haddaad ogaan laheedeen wiilkaan sheekeysano TikToka hal maalina videokiisa lasoo dhigay. Okay, naaga dhan waxay qorayaan, "Oh my God, he's my crush, he's my ah wow." Ninkaas waa nin ganacsade ah. Shuute no maaha. Nacalaa idinku taalo. Qof aa iisoo qoray magaciisa bay recommend bis waa aniga. Wax dambe private ii yihiin ma dhahay, wax dambe private ii maaha, waa idinku boodayba. Oo naayaada muslin maa tahay yaa? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Su-aal yaab laa i weydiisay. Maxay soo qorteen? Shuuto waay. Ma idinka yeelin taas. Wiilka ciidani ah, wiilka ciidani ma TikTok la soo dhigay? Mm. Bal jooga jooga. Mascuud weye, Mascuud aabii madax miyaa? Mascuud ma marka xag kaa galaa? Wiil madaxaan ku dhahay oo madax madax dhashay oo ganacsi leh oo laandheere ah oo qurux badan. Allah, markaa Xamar tago xitaa sawir lama gelayo, waa qarinayaa haddaa arko. Allay qaada ka dhacda. Allah, laftu lafaa iga jaban. Mascuud Mira ah haa, curadkaygii de waa curadkaygii kaas, ilmahaygu ka mid yahay. Mascuud Saciid Mire waa wiil walaalkeeya waan iska jeclahay, laakiin uma socdo. Hadal cad maaho. Maxaan ka doonayaa? Ma xiriir baa naga dhexeeya? Midda kale, wiilkaa ii soo qoraysay meeqa sano jiraa? Ani meeqa sanaa jiraa? Hooyadiisaaba la ekaaye. Soomaalidu ma fiyo. Cidagale iyo Habar Jeclo dadka ugu jeclaaya waa ogtihiin de. Habar Jeclo waxay bara wiila saaxiibanahay oo ifka yacni dadku soo walaalo kuma noqdaan de, walaalo adduunkaan nahay de. Adduun jacayl haddaan ku dhaho waa jeclahay, it means ma ahan inuu jacaylka saxda ahaayoo da naga dhexeeyo. Qofka waxaa u jeclaan kartaa walaaltinimo. Soo wiilkaas waa jeclaa, ilmahayguna ka mid yahay. Okay. Anu horta ree comment waa idin jeclaa, moogtahay? Waxaa iska jeclaa laxaggaa ii samaysiin. Allah, Rayaan niman qurux badan bay keentaa. Rayaan waxa waaye la jimada, Rayaan nimanka la haada. Anu waxaasoo nina waa laygu nabay, laakiin they are not my type, wallahi xaqiiq. Video haddaa isla duubno, qofka waa inuu benefit iigu jirtaa. Without benefit ana waxba ma sameey. Hadda ku sheegayaa, qofka markaa wax isla duubayno waa inaan businesskayga xayeysiin u samaysanayo kale. Like that time married ma dhicin and maybe inuu dooqayga xitaa ahayn. So marka qof markaa muuqaal la duubo, isla marka idinka waxaa dhehaysin, "Waaw, Rayaan xariif baa heshe." Kii aan runta u shakeysanaya sokorta ku kacee. Markaas anaa hadda qof waa isdhiibgaraynaa, weliba waxaa isdhiibgaraynaa qof madax ah oo Soomaaliya, maasha Allah. Dadka magaalada leh iska fahma. Dadka magaalada leh u shidan tahay waa nooc ceeslaa laandheeraa magaalada xira fura. Allah la alla ba'aye.
Aniga haddaa ogaa lahay nasiibkayga inuu saas u wacan yahay, furiinka oo mar hore furiinka ugu fiicnaa sanadkaan way soo maray. Wallaahi furiinka ugu fiicnaa sanadkaan way soo maray. Fursaddii adduunkaaban helay waa nin qurux badan oo lajin oo haliyeeye oo furunta aada. Allah alla, maxaa gabdho badan oo TikTok joogo. Alla maxa horta mid baa idin sheegaya. Haddaa ogaan laheedeen maanta aniga qof private ah iska ahay, haddaad ogaan laheedeen wiilkaan sheekeysano TikToka hal maalina videokiisa lasoo dhigay. Okay, naaga dhan waxay qorayaan, "Oh my God, is my crush, is my ah wow." Ninkaas waa nin ganacsade ah. Shuute no maaha. Nacallaa idinku taalo. Qof aa iisoo qoray magaciisa bay recommend bis waa aniga. Wax dambe private ii yihiin ma dhahay, wax dambe private ii maaha, waa idinku boodayba. Oo naayaada muslin maa tahay yaa? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Su-aal yaab laa i weydiisay. Maxay soo qorteen? Shuuto waay. Ma idinka yeelin taas. Wiilka ciidani ah, wiilka ciidani ma TikTok la soo dhigay? Mm. Bal jooga jooga. Mascuud weye, Mascuud aabii madax miya? Mascuud ma marka xag kaa galaa? Wiil madaxaan ku dhahay oo madax madax dhashay oo ganacsi leh oo laandheere ah oo qurux badan. Allah, markaa Xamar tago xitaa sawir lama gelayo, waa qarinayaa haddaa arko. Kebada sida igu soo qoraya qolo commentiga joogtaa maseertay. Wiilka Axmed, wiilka Cumar aa lasoo qoraya. Wallaahi hadda markaasaa Xamar u tago, walaalahay iyo faamiligeyga marka laga imaado. Hadda xitaa hadda lama kulmayo waaba. Saasaa kuu fiican. Qarso waa qarsanayaa bisinka. 9 bilood baan qarinayaaba. Asaga xitaa abaayo kaa haddii aa hal mar aragtaan ilaa ila dilaysiin. Anigana waxa waaye ninkaas waa weynaa, waa hubaa, wallaahi waa weynaa. Kaas inaa waayo ma rabo. Behind the camera minyaro. Wallaahi ninka keliyana kama seyrin waa ya, laakiin naag ma qabiyo. Taas been baad ku sheegtay. I'm not minyaro, laakiin laba xitaa waa ogolaa, saddex. Jeebkana waa laga hadlayaa, wejigana waa laga hadlayaa. Alla weji orya ayaana ku cayuuminayn adeerkayo. Qof ruufiyaana wuxuu iisoo qoray, mataqaaniin? Nimanka hore maxaad leedahay? Nimanka hore waxaan leeyahay si kamarada ka dhuumanaya. Haddaa rabtiin waa iduubaysiin mugta. Nimanka hore waxaan leeyahay Waxaan leeyahay horta aad baad ugu mahadsantihiin ay furteen, because maanta fursaddan aan haysto ma heli lahayn. Maanta nolosheedan quruxda badanna iyo farxaddan, thank you. Midda labaad, isfaham waa uu dhici karaa, waa isfaham weynay, laakiin walaaltinimada isku fahnay. Waxaad Ilaahay keep going, Ilaahay farxada idin siiyo. Walaalay baa tihiin. Maanta iyo maalintii aad i furteenba waxaa iila mid noqoteen dadkaas muslimka caadiga. Okay, qofka hebel aa heblaayo ku barto, hebel kusoo ku baray iisoo qorayo, caadi iska dhig. Marka waxaa idiin sheegayaa, aniga weligii naag nin ima barin. Are you serious? Wiilkan TikToka lasoo dhigay, commentiga dhan wuxuu noqday, I think 10,000 inay ahayd. Alla qurux badanaa, alla wiilkan crush baan ku ahay, alla hebelow maa isiisid, alla ma isiisid, alla ma igu dartiin, alla suu haliyey u yahay. Waa laysoo share geliyey, yacni For You page-ka la dhahaa ku arkay, yacni oo dadka caadiga la daawado lama soo share gelin. Waxaan isdhaha waxaana naagoo dhareerka daadinayso, ninka qurux badanaa sida fiicana u fiiriye. Waxaa isdhaha haddii dadkan dhan ammaanayaan, wuu iska shidan yahay ya. And then after that waxaa dhacday qof oo qofkaas isku dhow yihiina TikTok iska follow garaynaa. Marka share out oo maxaa la laysku sameynayay, okay, Snapchatka. Maxaa dhacda marka? Xariifka page-kiisa inaan booqasho u aaday. Repostina waa dhaa videogiisa say kula tahay. And then after that maba isdhehin waa is argeysiin ama isla hadli doontiin. Xamaraa aaday, Xamaraa isku soo baranay, Xamaraa isku soo baranay, laakiin goorma is baranay ma kasiisine, anoo stress haystaa is baranay. And then impossible ba ma ila ahayn. Ree comment baad laxan ii saara ninka. Waa isbaranay magaalada bisinka Cabdibilaan ku mari jira. After that, inadeernimo iyo asxaab asxaab, inadeer ana qof walbaa dhahayaa, qabiil qabiil ma ka wado, okay, everyone friend aan noqono. Aduu moogta xariifka daa crush ku xitaa looma sheegay, busy too much ba iska dhigay, dar anana busy u ahaaba. Okay, after that talow diyaaradda may baxday. Ayaabanaaba dadkii kale aqoon lahaa inay badnaayeen ay yaryihiin. After that friend aan noqonay, dad sheekaysta iska caadiya inta badan. Isagana waa qof mashquul aad ah. Sometimes aan sheekaysan jirnay, wuu isku keen baxday sheekadeeni, sheekadeeni, walaalnimadeeni, walaalnimadeeni, wiiw wiiw wiiw. Dee waa la isshaqaansada. Dee marka dambe maxaa sugaysiin oo kale? Bisinka ma layrkan dheereeyey? Layrow maxaa khaldan? Suga. Okay, oo TikTok layr uu leeyahay waaba cajiibe. Yaa iga fujinaya marka TikTokan? Igu soo celi meesheedii hore, brother, zero ka bilaawbo. Layr isku ifiya oo caadi ah. Wallaahi khamsugaani wey kuwii qofkaas. Maxaa u dhaaranee? We are waiting the wedding. Wallahi this waiting waa ku jiri kartiin le. Inuu dhacadda maxaa ka ogtiin?
Ma dhici, ma dhici, waan iska ciyaarayaa. Jooga idinka wedding aa aragtiin tookadan haddaa wedding aragtiin, aniga dhagaha iga siiba. Tookadan wedding nama arkaysiin, nikaaxna ma arkaysiin. Qof aa ereysatiin oo aa dhahdiin allabaayay makanaa heshay, oo habeenkii labaad ninka intuu darbo igu qaado uu baxo, Allaha idin sahlo. May dadka lagu duceysto ku jira waa la qarinayaa. Uur maa leedahay adiga? Ma uuriye? Uurka ma iska yeelaha? Hawada maa ka yeelaha? Jabra maa soo dhaweynayaa? Jabra kiima usoo socdaa saacaddan? Sister, ndege amefika ma bado? I bado hiyo watu wote? Oh.
Lakini Riani, Riani umeongea sana.
Mbona Ay, niko live.
Riani umeongea saa 12 mpaka saa 1.
Qofka hadalka ii tirinay dhegeyso. Si saa 1. Nimeanza 5 in the morning.
Sasa hivi saa 1:30.
Talo maal saac iyo barba live ku jira. Ninka muxuu beentiiga sheegaya? Waa beentiis. Haa, waan soo socdaa isna. Dadka anaa ku raba iisoo qoraya. Wallah waa iska sii rabi kartiin le. Anigu tookada waaba iska daayayba adugu. Soo ma ogdiin aniga inaan ku jiro pending hold ma la dhihi jiray? Hold aan ku jiraa, baakin baan ku jiraa aniga. Jacayl baa jilaya ilma adeerayaal. Ninkaas haddaa sawir la soo galo, yaa ii soo ballan qaadayo, yaa ii ballan qaadayo inaadan iga ilaysanayn? Weliba reer Muqdisho waa weligiis Muqdisho kama bixin, weligiis hadda Muqdisho kama bixin. Nima been baan sheegaan malaynaya, wuu ka baxa Muqdisho, laakiin waa la fiile adiga meel ma aado. Dadka safra waa, laakiin waa la baxaa, Yurubaa la aadaa, waa lasoo noqonaa, waa la baxaa, Maraykanaa la aadaa, waa lasoo noqonaa, Maraykana adiga visit loo tagaa, waa lasoo noqonaa. Adiga walaalo waa ku baryaa, hal fiisa igu qalad, waa kuu soo noqonaa. Sharcina igu qalad, sharci la'aan hay dhigin. Haddii kale stress ay u dhacay. Dadka caanka ah Maraykan wada gala ah waaba la la'yahay. Gurisay uga fikirayeen hebelow insurance, healthy card, walinglinga stressaa ku dhacay, way cereysteen. Kaamirad mala wax isaga duubaysid, business kuma fiicno. Marwaan yaro waa ah. Ma walaalkey, ma walaalkey macaan balaa idin aragta reer comment warka soo gala nin madaxa idin eliye. Walaalkey waa fanaane, fanaan waa soo ma ogid? Fanaaniinta fanaanka ugu shidan waa okay. Magaalada Sweden haddaa i aaminaysiin, fanaaniinta faqiiriina u malaysiine, haddaa i aaminaysiin $5,000 oo wiilkaas diida saacado yar ku taagnaa Nairobi, anaa soo dhameeyey oo wallaahi ma rabiyo dhah, uma baahni 10,000, no 10,000 haddaysa ahayn oo dhah. Aniga sumcaddaydaa ka weyn meelahaas inaan ka hayso gacanaan ba u taagaba by hoursa. Fanaaniinta laba waa fanaaniin faqiiraad iyo fanaaniin ay u shidan tahay magaalka oo kista qaataan. Aroosyada xitaa way kala yihiin. Fanaaniina $1,000 ku tago, fanaanaa 500 ku tago, fanaanaa 2000 ku tago, fanaanaa 3000 ku tago. Waryaa nasiibkayga sis ma u fiican yahay? Ma waxaasaa iisoo qoraysa idinka xataa ma ila rabtiin ma ya? No, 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 no.
War hooy ka joog, ka joog, war hooy ka joog. Marwaan iyo Dayax, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa wiilo walaalihii adduunka u jeclaa, fanaaniin ah. Aniga fanaaniinta keliya aan 1000 doolar ku galaya meeshooda waa. They are my favorite number one. Adduunka u jeclaa, kama ciyaaro, kamana kaftamo, okay? Laakiin.